Wafdi uu hogaaminayo wasiirka khayraadka biyaha ee Somaliland Mudane Baashe Cali Jaamac ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Xudun oo ka tirsan gobolka Sool, dhacdana waqooyi bari una dhaxaysa magaalooyinka Laascaanood iyo Ceerigaabo. Wafdiga wasiir Baashe Cali Jaamac ay weheliyeen xubno ka tirsan golaha guurtida, sanduuqa horumarinta Somaliland SDF, mas-uuliyiin ka socda hay-adda Care International ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Xudun oo ka tirsan gobolka Sool. Soo dhoweynta wasiirka ayaa waxaa ka qayb qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada sida ururada haweenka, dhallinyarada, odayaasha iyo waxgaradka ganacsatada, qaybaha kala duwan ee bulshada ee reer Xudun. Wasiirka ayaa lagaga hortegay meel ka baxsan 5 kilomitir magaalada Xudun. Soo dhoweynta wasiirka loo sameeyey ayaa waxaa ka qayb galay odayaal si weyn looga yaqaano degmada Xudun. Odayaashii ka qayb galay soo dhoweynta iyo kulanka wasiirka uu la yeeshay dadka reer Xudun waxaa ka mid ah Caaqil Cabdirasaaq Maxamed Xasan Falaaloog, Caaqil Maxamuud
Ee uu hogaaminayo. Ku soo dhowaada oo mudane wasiir, ku soo dhawow, waa dalkaagii, waa dadkaagii. Muddo waad kala maqnaydeen. Waxaana filayaa safarka kan safarkii ka horreeyey ee kuu xigay inuu yahay kii adigoo isla wasiira muddo fog. Marka waxaad odhan kartaa, aan odhan karaaba, Xudun way kula taawilan tahay. Mar alaaliya markaad niyadda gelisaba wasiiru baad noqotaa. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay imaatinkaaga iyo xilka aad noo kalsooni buuxda ayaanu ku qabnaa siyaasinimadaada, aqoontaada, fikradaada, intaba kalsooni weyn ayaanu ku qabnaa. Wixii xaq aanu u leenahay ama wixii aanu mudannahay nin garan kara ayaa tahay, nin geli kara arrimaha iyaga oo dhanna waa tahay, nin wixii uu soo garto aanu ku go'nana waa tahay. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay imaatinkaaga. Degaanka kan ama degmada Xudun waxay kala mid tahay xagga maamul.
Oo ay ugu horeeyo wasiir Baashe Cali Jaamac. Waa markii horeysa aan dhahdo wasiir maamulka ka socda aan ugu yeedho wasiirka ama maamulkiisa meesha uu ka joogo. Waa markii ugu horreysay. Waxaan rajaynaynaa markii ugu dambeysay inayan noqon. Waa idin salaamaynaa, xildhibaankana waa salaamaynaa. Waxaanu idinku soo dhoweynayaa deegaankan degmada Xudun, waa deegaankiinnii, hase yeeshee soo dhoweyn baad ku mudantihiin mar haddaad maanta timaadeen. Waa idinku soo dhoweynaynaa, waxaanu leenahay ku soo dhowaada degmada Xudun. Waa deegaankiinnii, waa dalkiinnii, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Intaa marka laga gudbo, waxqabadka degmada waxay la tahay dee kolley waxbaad ugu tala gasheen, waxaad ugu tala gasheenna waa laydinka sugayaa. Dadkuna waxay u baahan yihiin horumar. Waxaa loo baahan yahay in dadka horumarka loo sheego, idinkuna inaad keentaan wixii looga baahan yahay horumarka, wasiir ahaan adigu.
Intaasi kabacdi ayaa waxa uu wasiirku ka hadlay waxqabadada uu doonayo inuu ka sameeyo deegaano ka tirsan gobolka Sool, gaar ahaana degmada Xudun, waxaana uu dadka reer Xudun uga mahad celiyey soo dhoweynta ay u sameeyeen.
Nugaal biyo waa leedahay, laakiin biyo caafimaad loo dadka waxtaraynu u baahanna. Ceelkii waanu joojinnay, haddeer baa Laascaanoodka beriga qaatay ku soo wada hadalnay. Meel kale ayuu ninkii calaamadiyey oo yidhi halkaasaa rajo weyn in biyo macaan laga helo. Dhaqsano waa loo bilaabaya. Haddii taasu inoo suurtoobi weydo, waxaan ku bedelanaynaa waan idiin samayn doonaa dhaam weyn oo biyaha macaan idiin qabta oo guga iyo dayrta isku soo gaari karaan. Waa laga tegey tareenkaas sidaynu ula qabsan lahayn. Codayn iyo diiwaangelin baa soo socotee, codkeenna aan ku talagalno, codkeenna inaynu intaynu isdiiwaan gelinno wax ku goosanno, oo xildhibaanadiinna aad la soo baxdaan, oo xildhibaanadiinna aad la soo baxdaan, oo aad la soo baxdaan madaxweynaha doontaanna aad ku doorataan gacantiinna iyo fartiinna. Xaggaa badiba waxaana la yidhahdaa dee meesha cod ma lehe, aadna looma dhegdhegaysto, laakiin waa nala yar ixtiraama, aadna looma dhegdhegaysto. Waxaa la leeyahay ya waana laga haa.
Laakiin maanta war aanu war dadkuna arkay, isagana aan weli xitaa laga samaynin Xaysiba region oo isna xaggan oo isla.
Faarax Maxamuud Dubaad, TV-ga Somali News, magaalada Laascaanood.